Xukunkiisu muxuu yahay qofka dumar oo aqalkeeda dibadda uga soo baxda iyadoo sidii la doonayay jidhkeedu u asturnayn? Xukunkiisu muxuu yahay? Waa kabiira min kabaa'iri dunuub, waa dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo. Gaalnimo marka laga yimaado, waxaa ka mid ah in qofka dumarihi aqalkeeda ay ka soo baxdo iyadoo aan si wanaagsan u asturnayn. Xadiidkii Umayma bintu Ruqayma ee rasuulka heshiiskii baayacaadkii islaamka dumarku markay la gelayeen, Imaamu Axmed uu soo saaray saxiixa ah, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waa ballankii rasuulku la gelaya hablihii soo muslimaya xilligaa: hablayahow, dibadbaxa aqaladiina aad ka soo dibadbaxdaan qaabkii jaahiliyadii u soo bixi jireen iska ilaaliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu tilmaamay arrinkan inuu dhici doono aakhira zamanka, laakiin xilligii rasuulku joogay iyo saxaabadii xilligay joogeen haweenku caynkee bay ahaayeen aqaladooda markay ka soo baxaan, haddii ay cibaado iyo masaajidda u socdaan, haddii ay aswaaqda iyo suuqa ka soo danaysanayaan? Bal suuro kooban baynu ka bixin doonaa si qofku u arko kala duwanaanshaha maanta jira oo uu siduu sharcigu ogolaaya xilligii qur-aanku soo degayey iyo bal maanta sida aynu inagu nahay in badanoo ina ka mid ah. Ayaa waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sayakuunu fii aakhiri zamaan, sayakuunu fii aakhiri ummatii, ummadayda gebagabada aakhiru zamanka iyo xilliga dambe waxaa dhici doona nisaaun kaasiyaat, dumar marya xidhan, caariyaat, haddana qaawan. Saddex micnaa looga jeedi karaa qof dumaroo marya xidhan oo la leeyahay maryay xidhan tahay haddana waa qaawan tahay. Micnaha koowaad wuxuu noqon karaa maryaha ay xidhan tahay baa maryo khafiifa ah oo muujinaya jidhkeedii muujinaya, maryo adag oo qallafsan oo qara leh oo cawradeedii asturaya ma sidato. Qoftii marya waa sidataa, waase qaawan tahay, maryo waxay sidataa khafiifa oo jidhkeedii muujinaya. Ama waxaa looga jeedaa maryo ku dheggan jidhkeeda oo sawiraya xubnihii jidhkeeda ayay sidataa. Maryana waa xidhan tahay, xubnihii jidhkeeduna waa muuqdaan haddana sawirkii. Ama waxaa looga jeedaa maryo gaaggaaban bay xidhan yihiin oo cawradii badhna waa asturan tahay, badhna waa qaawan tahay. Luqintii baa qaawan, masar timuhu masar ma leh, shamlad yar baa madaxa u saaran, mare waxay xidhan tahay gaaban oo ilaa cagaheedu muuqanayaan ilaa lowyada wamaa ilaa dalik. Kuwaasaa iman doona aakhiru zamanka. Calaa ru'uusihinna ka asnimati lbukhti almaa'ila. Qaarkood marka ay madaxa malqabad iyo wuxuun ku xidhaan iyo maxaanku masar iyo wax ku xidhaan, wax dheer oo sidaa u weyn ayay madaxa ku xidhanayaan oo maro weyn bay madaxa ku xidhanayaan. Markaasaa maradu janjeersanaysaa ay madaxa masarka ka dhigeen ayaa maradu saa u janjeersanaysaa sida geela nooca kuruskiisu janjeero ee hayska leeyahay oo kale. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcinuuhunna fa inahunna malcuunaat. Kuwa haddaad aragtaan nacdala, waa nacdalan yihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wa sharu nisaa'ikum, dumar yahow dumarkiina kuwa ugu xun ee ugu shar badani, almutabarijaat, waa kuwa bilicdooda iyo quruxdooda muujiya, xubnaha jidhkooda bannaanka soo dhiga. Wahunna munaafiqaat, waana munaafiqaat kuwaasi. Laa yadkhulna aljannata, jannada geli maayaan, minhunna, qof dumar oo ka mida kuwa caynkaa u dhaqmo u labisto waxa raga moodaya janno geli maayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku xadiid kale uu tilmaamaya, xadiidka Bayhaqi baa soo saaray, waa saxiix: walyakhrujna tafilaat, dumarku markay dibadda u soo baxayaan oo ay ama waxbarasho ama cibaado ama dan kale suuqa u soo aadayaan, aqaladooda ha ka soo baxeen tafilaat, ay hayru mutatayibaat, iyagoo aan iscadrin oo is-udgin oo cadar iyo udgoon iyo carafi aanay ka soo udgayn dibadda ha u soo baxeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Mujaahid: kaanat ilmar'atu tamshi bayna alrijaali fadalika tabaruju aljaahiliya. Aayaddu waa aayaddu fasiraya Mujaahid ibnu Jubra, sayid lmufasiriin. Waxay ahayd qofka dumarihii raggay dhex laafiyoon jirtay xilligii jaahiliyadii, oo raggay dhex qaadi jirtay oo dhex boodi jirtay oo la socon jirtay, taasay aayaddu ka warramaysa ayuu leeyahay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: haadihi Aadaabun amara Allahu biha nisaaa annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Aayaddani waxay ka warramayso ee la leeyahay dumar yahow aqaladiina ku sugnaadoo jooga waa aadaab, aadaabtaasoo Ilaahay uu faray haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa nisaa'u lummati tabacun lahunna fii dalik, haweenka kale ee muslimaadka ahna kuwaasay raacsan yihiin buu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala. Tabarujka waxaa la yidhaahdaa, walaalayaal, qofka dumara inay muujiso quruxda jidhkeeda, ama midabka jidhka ha noqdo ama xubin ahaanba inay muujiso waxyaabaha lagu fidnoobayo ee ay ragga dabeetana dhex jiidho oo dhex qaado ayaa laga wadaa. Saasaa shareecadu diidaysaa. Dabeetana codka iyo hadalka iyo socodka ay beddesho, jajabiso, si midka buka ee ragga ka mid ee qalbiga shahwa fadhido uu markaa si xun ugu maleeyo ama si xun ula tacaamulo. Ilahay wuxuu Qur-aanka sheegay subxaanah: yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadi min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: haweenkii nebigow, lastunna ka axadi min annisaa, idinku dee dumarka kale la mid ma tihidiin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Markaad hadlaysaan hadalka ha jilcinina oo ha macmacaanaynina, si qofka qalbiga ka buka, ninka qalbiga ka buka ee shahwa qalbigiisii dishay, aanu hadalkaa jiljilicsan ee aad kula hadlaysaan aanu wax xumaana markaa idinku damcin. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen waxaaba wanaagsan qofka dumarihi haddii danteeda ay dibadda aqalka uga soo baxayso, wax soo iibsiga haddii markaa uu badan yahay oo kale, waxa wanaagsan marka ay meheradaha iyo dukaamada wax ka iibsanayso inay codka yaro waaweynayso, si midka qalbiga ka jirani aanu, maxaan ku idhaahdaa, u hunguraynin, oo cod waaweyn oo kale, asalaamu calaykum, shaygaas intee la siinaya, cod yaro waaweyn oo kale ay isticmaasho. Codkan jilicsan ee macmacaan aanay isticmaalin oo dadkan buka ee bulshada ka mid ee qalbiga qurunku kaga jiro ee macaasidoonka ahi si aanay u hungurayn qofka dumara. Culimada qaar baa caynkaa tilmaamay. Haddii aynu fiirinno xushmaddii iyo hagoogtii iyo labiskii haweenkii joogay xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama saxaabada xilligoodii, waxa wanaagsan saynu u fahno nolosheenna iyo taa isu barbar dhigno, bal inaan muuqaal yar ka bixiyaa wacan xilligaas siday ha ahaayeen haweenku haddii ay masaajidda u kacayaan ama suuqa u kacayaan ama rasuulka u imanayaan ama labiskoodu caynku ahaa, inaan suuraynaa wacan si maanta aynu wixii ina ka khaldan u sixi karayno, xusuus weynna inoogu noqotaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha ayaa aad u wanaagsan. Ilaahay markuu soo dejiyey aayadda Qur-aanka xijaabka, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik wa banaatik wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Aayaddaasi markay soo degtay oo nabiga amar lagu siinayo inuu haweenkiisii xijaabo calayhi salaatu wasalaam, oo hablihiisii xijaabo, oo haweenkii muslimaadka iyo hablihii muslimaadka xijaabka loo xidho, amarkaa rasuulka la siinaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay micnaha weynee ku jira ayuu sheegay xijaab iyo jilbaab weyn inay xidhaan, jidhkooda sidaa ugu sii daayaan, laga bilaabo madaxa ilaa jidhkao dhan ay ku asturaan. Yudniina calayhinna min jalaabiibihin, hagoogtaa sidaa ay isugu sii daayaan ba Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dalika adnaa an yucrafna, arrinkaasaa wuxuu u dhow yahay an yucrafna annahunna cafiifaat, in la garto inay yihiin dumar dhowrsoon oo aan ceeb iyo wax xumaana aan aqoon. Taasaa u dhow baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Falaa yuudayna, dabeetana aan la dhabin oo ciyaala suuqu iyo dadka sida xun u baxay aanay dibindaabiyeyn ama aanay faduulin, waa inay sidaa isu asturaan. Iminka adigoo si wacan u asturan haddaad aqalkaaga ka soo baxdo iyo adigoo aan asturnayn haddaad ka soo baxdo dariiqa marto, dee waa laba qaab baa arrinkaagu noqonayaa. Wax ku faduuliyana waayi maysido adyadna, haddii kale waa xaalkaagu waa hagaagaya. Ilahay mar kale wuxuu tilmaamayaa waidaa sa'altumuuhunna mataacan, haddii aad haweenkii wax weydiinaysaan rasuulka alaabo iyo ataac iyo wax la mida, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, xijaabka dabadiisa ka weydiiya. Daalikum atharu liquluubikum wa quluubihin, sidaasaa u wanaagsan oo u nadiifiyo dahaaro badan qalbigiinna iyo qalbigoodaba Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxa su'aala, aayaadkaasi markay soo degeen maxay sameeyeen hablihii rasuulku?
Maxay sameeyeen xaasaskii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxay sameeyeen xaasaskii saxaabadu, hablihii joogay ee saxaabiyaadka ahaa? Bal sidee bay aayaddaa ugu dhaqmeen? Sidee u hagoogteen? Sidee bay yeeleen? Waa isweydiin u baahan in la ogaado. Imaam Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistaani kitaabkiisa sunanka ah, xadiis sanadkiisu xasan yahay buu ku keenay, Umu Salama warinayso: lamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddaasi markay soo degtay, kharaja nisaa'u lansaar kaana ru'uusuhunna alghirbaan min alaksiya wacalayhina aksiyatu suudun yalbasnaha. Waxay leedahay Umu Salama, aayaddaa markay soo degtay, haweenkii rasuulka iyo hablihiisii iyo kuwii muuminaadka ahaa ee Madiina joogay kulligood hal mar bay aqaladii markay ka soo baxeen waxaa la arkay iyagoo maryo madmadoob oo shamlada ah wada xidhan oo wada asturan ayaa la arkay. Waxaad moodaa maryaha madmadoob ay xidhan yihiin tukahu si u madoob yahay oo kale ayaad moodaa, siday isu wada xijaabeenna jirkoodii oo dhan u astureen. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud mar kale waxay warinaya, Ibnu Maajah, xadiidka Caaisha: kaana arukbaanu yamuruuna bina. Waxaa dhici jirta inaanu sadcaallo oo rasuulka ama cumro u raacno ama xajka u raacno. Waxaa dhici jirtay markaanu tagno goobaha cibaadada lagu gudanayo, xajka ama cumrada lagu gudanayo, dee dad muslimiina imanayo meeshii cumro u socda, inay markaana soo maraan dad cumro u socda ama xajkii u socda oo hawshii camaladii gudanayaana soo mari jiray. Wa naxnu muxrimaat, annagoo xaj noo xidhan yahay ama cumra noo xidhan tahay, maca rasuulillaahi sal alla alayh wasalam, rasuulka annagoo la jirna. Faidaa xaaduuna, markay nala sinaadaan, sadalna sadalat ixdaana jilbaabaha calaa wajhiha. Markay nagu soo yara dhowaadaan, inta kale rasuulka aanu xaggiisa u jeedno, wejigu waa noo bannaanaan jiray. Markaasaanu maradayada soo rogan jirnay min ra'siha. Faidaa jaawazuuna kashafnaah. Marka ay na dhaafaan oo xaggaa noo dhaafaan oo na weydaartaanna, waanu muujin jirnay oo rasuulkaan u soo jeesan jirnay. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay ahayd akmalu nisaa'i diinan, dumarkii xilligaa joogay qofkii diinkeedu ugu dhammayska tirnaa xagga aqoonta iyo cilmiga, xagga akhlaaqda, xagga aadaabta iyo xagga xishoodka. Hal tusaalaan idin siinaya. Rasuulku markuu geeriyooday, aqalkii Caaisha ay deganeed baa lagu aasay. Abubakar baa geeriyooday, aqalkii laftiisii oo rasuulka docdiisa ah, madaxa xagga rasuulka xigtaa lagu aasay. Waxay tidhi Caaisha, intii halkaa uu rasuulku ku aasnaa, anigoo aan xijaab xidhnayn ayaan qolka geli jiroo ka soo bixi jiray. Abubakar oo aabbahaya markuu dhintay ee isna meydkiisii lagu soo aasay, waa iska geli jiro, waa soo bixi jiray. Maalintuu Cumar dhintay ee la dilay ee lagu aasay meesha, maalintaasaa iigu dambaysay anigoo aan xijaab xidhnayn halkaa ay ku aasan yihiin inaan galo. Hadda waa dad dhintay mowt ah, mawtaa. Cumar baa soo galay xabaashii oo saddexeeyey. Cumarna Caaisha ajnabiguu ka ahaa. Qof xabaal ku jiray sidaa uga xijaabanaysaa, qof nooloo soconaya maxaad malaynaysaa? Caaisha radiallahu iyadaa ka warramaysa: Cumar maanti la soo geliyey ayaa iigu dambaysay anigoo shamlad yar hagoogan inaan qolkaa galo. Xijaabkaygoo dhan baan xidhan jiray, markaasaan qolka geli jiray tiri. Waa Cumaroo taxta turaab, ciidda hoosteedu ku jira, la soco. Maanta innaga ka hor waxaa laga yaabaa habluhu markay ka soo baxayaan aqalada, ta niqaabka xidhani iyadoo niqaabka u dallacayay soo baxaysaayo, xoogaa markay suuqa socoto ayay iska soo daysanaysaa. Hadhow hadday meherad fadhido way dallacaysaa. Waxani waa diin. Haddaad iska daysana waa kuu bannaan tahay oo wejigaagu kuu furnaado, haddaad xidhatana way kuu bannaan tahay, laakiin waxa u dhexeeyaan la ogolayn. Kolna saar, kolna ka qaad, dee sax ma aha. Waa inaad meelun u baydha, adigu meel isugu biyo shubo si aad dembiga uga badbaado. Wakhtigan fitnadu jirtana hablaha yaryar waxaa wacan, islaamaha waaweyn mooyaane, inay wejigeeda iska asturataa wacan. Qofka meesha laga beega quruxdiisu waa wejiga. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxaa nabiga ka sugan salawaatullahi wasalaamu calayh markuu amray dumarku inay dibadda u soo baxaan salaada ciidda, haweenku ha soo baxeen.
Oo jamaca ciidka ee masallayaasha lagu tukanayo ha ka qayb qaatay buu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Qof dumara kacdo waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, duruuftu way adag tahay, noloshu way adag tahay, xaaladdu way adag tahay. Rasuulka Ilaahayow, haweenka waxaa ka mid ah mid naga midihii ama qaarkayo xijaab ma haysanno aanu dibadda ugu soo baxno oo jidhkeenna aanu ku asturno. Gabadha aan xijaab haysani midda kale ee walaasheeda ha ka caariyaysatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dibadda ha ugu soo baxdo, hadhow markay soo aqalgashana ha celisa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa waxaa shay macruufa ahaa oo layska garanayo aanay laba qof isku khilaafaynin, haweenkii saxaabadu inaanay aqaladooda ka soo bixi jirin iyagoo xijaaban oo jilbaaban mooyaane. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uma fasixin haweenku inay aqalada ka soo baxaan xijaab la'aan, waxaa yeelay fitnada lagu difaacaya dadka dhexdiisa dhici karta, xijaabkuna wax badan buu asturaya. Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan Caaisha iyo Muslimba, Caaisha radi Allahu canha inay tidhi, salaada subax haweenka qaar baa masaajidka tegi jiray bay tiri, aqaladoodu masaajidka ku dhowaayeen. Waa xilligaa madowga ah ee aan dee habili ay iftiinkii waa berigu aanu si wacan u soo bixin. Waxay ka sheekaynaysaa xilligaa dadku iyo cagtu dadka soconaya ay kooban bay yihiin, qaabkay haweenku u soo bixi jireen. Waxay tidhi Caaisha, kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam yusalli alfajra, salaadaas wax buu rasuulku tukan jiray, fayashhadu macahu nisaa'un min almu'minaat, waxaa salaada kala qaybgeli jiray haween mu'minaadka ka mid ah, mutalaficaatin bimuruutihinna, go'yaashoodii waaweynaa iyagoo ku hagoogan oo ku duuduuban. Uma yarjicna ilaa buyuutihinna, kolka salaada laga baxo, salaamu calaykum, salaamu calaykum, durtaba waa bixi jireen, ile iftiinkaa soo badanaya, haddii kale waa beriga. Durtaba waa bixi jireen oo aqaladay qaban jireen. Maa yacrifuhunna axadun min alghalas, qof garanaya ma jiro madowga jira awgii, radia Allahu tacaala canhunna. Xadiidku wuxuu tusayaa iyo asturka qofka dumaraysa asturayso in uu arrinkaasi ahaa caado wanaagsan oo diin oo sharci ah oo saxaabadu ay garanayeen. Haddii aynu walaalayaal taa fahannay, waxaa inoo caddaanaya ama inay khalad tahay oo munkar tahay oo dembi ay tahay weyn oo shareecadu aanay ogolayn aynu fahmi karayna in badanoo haweenkeenna muslimaadka ka mid ihi xagga maanta dayaca ay ku sugan yihiin ee xagga diinta iyo asturka iyo xijaabka ah, markay aqaladoodu ay ka soo baxayaan iyagoo hooyayoonkood ay joogaan, hooyadooda ka da'weyn ayaa ka asturnaan wanaagsan. Aabbaheed baa joogo mas-uulka ah oo arkaya inantiisii oo caynkaa samaynayso, suuqii u baxaysa ama goob waxbarasho, iyo iyadoo xijaabkiisa hashatay oo quruxdeedii qayb ka mida muujisay ama iscadrisay ama mayka aab intay marsatay oo quruxdeedii qurux kale dul saartay, dibadda u soo baxaysa iyadoo haddii aan la idmaayo wax badan iska beddeshay, ama jidhkeediiba midabkii beddeshay oo iscadaysayoo waxyaabahan iminka dadka qaarkii lagu salliday ee laysku qoosho ee laysku caseeyo marsatay. Ilaahay wuxuu tilmaamay oo mas-uuliyad ka saaray dadka mas-uulka ah ee dadkaa ka mas-uulka ay xil baa saaran. Haddii ay moodeen in sidaa looga tegayo oo lagu daynayana, aakhiro su'aal culus baa ka dambaysa. Waxaa Ilaahay fii suurati Taxriim yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dad yaho mu'miniinta ah, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Naartu wax la xamili kara ma aha. Waquuduha annaasu walxijaara. Naarta waxaa lagu siraadaa oo lagu shidaa dad iyo dhagxan baa xaaba u ah. Dadka lafahooda iyo dhiigooda, timahooda iyo cidiyahooda iyo dhuuxooda ayaa naarta ayaa xaabada lagu shidaa. War naarta naftiinna ka ilaaliya oo xaasaskiinna ka ilaaliya oo caruurtiinna ka ilaaliya oo dadkaad mas-uulka ka tihiin ka ilaaliya inay mutaystaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xijaabkii marka wuxuu noqday hablihii qaarkood in xijaabkii badhna ay ka tagaan, badhna ay xidhan yihiin. Xijaabku waa toob weyn oo gabadhu inantu xidhato ama qofka dumarii xidhato oo gacmo dheeroo asturan. Hablihii qaarba waxay sameeyeen toobkiibay xidhatay, laakiin dalladii saray ka tagtay iyo xijaabkii sare. Khimaar yar baa intan madaxa ah ugu duuban, sida cimaamadda raggu madaxa ku duubtoo kale.
Luqunteedii iyo laabteedii kolba way soo jiidaysaa khimaarka yaroo, kolba maradaa ka cararaysa, kolba way ku soo celinaysaa. Garbaheedii, dhabarkeedii, sii jeedkeedii iyo soo jeedkeedii mara asturan oo saarani ma jirto. Gabadhaasi waxa weeye xijaabkii badhna way qaadatay, badhna way ka tagtay, oo qaybtii sare asturka dhammaystiri lahayd baa ka maqan. Midi waxay samaysay xijaabkii waaba dalladii sare waa sidataa, laakiin way yaryaraysay oo way casriyaysay. Waxaad moodday sida saambuuskoo kalaa laga dhigay, xaggan iyo xagganna waa laga yareeyey oo labada suxul ma soo dhaafsiisna, xagganna waa ka dheeryahay, xagganna waa ka dheeryahay, oo waxa weeye wax si uu yahay aadan garanaynay meel laga keenay ayaa meesha soconaya isaguna. Waxaa dhacday in maxaanku idhaahdaa kolba moodada cusub ee gaalada iyo cadowga la dagaalamaya diinta islaamka ee ka xun haweenka muslimaadku sharafta ay leeyihiin, sida Ilaahay u xijaabay, sida Ilaahay karaamadooda u ilaaliyey ka xun, oo iyagu dumarkoodu diin la'aan la dayacan yihiin, ayay la doonayaan dumarkeenna wanaagsan ee muslimaadku inay caynkaa noqdaan. Kolba moodo cusub oo maryo ah ayaa laynoo soo saaraya, kolba labis cusub baa laynoo soo saaraya. Haweenka iyagii qaar badan oo ka mid ahna ma fahansanoo kuma baraarugsanaa, xarago iyo moodo cusub bay u fahmayaan. Arrintaasi waa ayaan darro weyn oo loo baahan yahay in laga digtoonaado. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam raggu meelaha ay ka fitnoobaan ee diintoodu khatar ka gasho ee Ilaahay kaga durkaan, dumarka waxyaaba kaga yimaada haddii xajaabka iyo asturka iyo dhaqanka wacan dumarku dayacaan, ragguna khatar weyn baa soo gaadhaysa. Markaasaa nebigu xadiidka saxiixa wuxuu leeyahay: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Aniga dabaday ragga ugama tegin fitna uga dhib badan oo uga daran dumarka, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dumarkaa la sheegayo waa dumarkii diinta weydaartay, dhaqankeedii wanaagsanaa iyo sidii Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa isxusuusin leh hooyada iyo aabbaha iyo qofka mas-uulka ee weliyul amriga qofka dumara ka ah inuu fahmo Ilaahay nicmooyinka uu bixiyo. Nicmooyinka waxaa ugu weyn islaamnimada iyo iimaanka marka laga yimaado in Ilaahay ubad iyo dadku siiyo, awlaad Ilaahay inuu ku siiyo waa nicmo aad u weyn. Awlaaddii Ilaahay ku siiyey inuu awlaad caafimaad qabta Allah ku siiyo waa nicmo weyn oo lixaadkoodu iyo caqligoodu dhammaystiran yahay. In Ilaahay kuu koriyo oo ay kuu ciidamiyaan oo hablo iyo inamaba ay noqdaan dad xoog oo qaangaadha waa nicmo kaloo weyn oo Ilaahay kuu dhaqaaleeyey. Inaad dayacdo marka ma dawgaaba akhlaaqdoodii iyo diintoodii inaad dayacdo oo haweenkii ilaalin weydo iyo hablihii xijaabkoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo cibaadadoodii oo inamadii ilaalin weydo, ma waxaa lagu odhan karayaa waxaa tahay qof ka mahad celiyey nicmadii weyneede Ilaahay siiyey? Miyaa lagu odhan karayaa? Mise waxaa lagu odhan karayaa waxaa tahay qof lumiyey ama dayacay ama ka gaabiyey nicmadii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati Shucaraa: wattaquu llaha alladii amadakum bima taclamuun amadakum biancaamin wa baniin. War Ilaahay ka cabsada dadow, Allaha idin siiyey waxa aad garanaysaan. Alle wuxuu idin siiyey nicmooyin iyo awlaad iyo hablo iyo inamuu Alla idin siiyey, waa nicmo weyn. War caruurta iyo awlaadda Alla idin siiyey iyo nicmooyinka Ilahay uga mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Mar walba oo nicmadu weyn tahay lagu siiyo, mahadnaqeeda iyo ilaalinteeduna waa ay weyn tahay. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadka aad u xusuusinaya: kullukum raacin, war dad yow saad u dhantiin xil ba idin saaran. Qof waliba xilka la saaray iyo mas-uuliyaddiisa waa la su'aali doonaa. Aabbaha xil baa saaran, ehelka iyo oorida iyo ubadka iyo mas-uuliyadda saaran Ilaahay waa weydiin doonaa. Hooyada xil baa saaran, aqalkeeda iyo ubadkeeda iyo odaygeeda iyo adduunkay faraha ku hayso xil baa ka saaran, Ilaahayna waa su'aali doonaa. Kulligiin xil baa idin saaran, saaad u dhan tihiin xilka idin saaranna Ilaahay waa idin su'aali doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xilka iyo mas-uuliyadda ina saaran haddii aynu dayacno oo ka soo bixi weyno in Ilaahay khatar uu gelin karayo khaatumadeenna iyo aakhiradeenna.
Bal xadiiskaa dhegayso, Imaamu Muslim iyo Bukhaari soo saareen, xadiiska Macqal ibnu Yasaar. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi Allaahu raciyatan, ma jiro qof Ilaahay uu mas-uul ka dhigayo oo aabbe hooyadii carruurta dhashay iyo ooridii ahayd iyo ubadkii Ilaahay mas-uul uga dhigayo, ama jago iyo mas-uuliyad iyo xil loo dhiibayo, ama aabbihii iyo hooyadii aqalkii mas-uulka ka ahaa. Ma jiro qof xil iyo mas-uuliyad qaadaya oo loo dhiibayo. Yamuutu yowma yamuutu wa huwa qaashun liraciyatihi, dhimanaya maalinta uu dhimanaya jashu u timaado isagoo dayacay oo khiyaamay xilkii saarnaa ee loo dhiibay, aan hablihiisa ilaalin oo inamadiisii ilaalin, ama ummadda ama dowladda hadduu mas-uulu hayo mas-uuliyaddiisii dayacay. Hadduu caynkaa yahay, Ilaahay jannada waa ka xarimaa inuu gala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaaraan bay ka tahay jannada inuu galo. Habluhu waa nicmo ka weyn nicmada wiilasha iyo inamada. Hablaha kasii nicmo weyn oo ka naxariis badan, oo shareecadu waxay tilmaantay saddex hablood ninka qofka Ilaahay siiyey ee koriya ee dhaqaaleeya ee edabtooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo xushmadooda iyo xishoodkooda hagaaja, janno inuu ku gelayo. Laakiin diintu ma sheegin saddex wiil qofka Alla siiye hagaajiya inuu sidaa noqonayo, oo waxyaabaha fadliga dheeraadka hablaha loo sheegay. Rasuulku wuxuu tilmaamay: man ubtuliya min hadihi albanaati shayun bishay, qofka Ilaahay ku imtixaamo hablaha oo Ilaahay ubad habla u badan Ilaahay uu siiyo, fa axsana ilayhinna, u samafala oo hagaajiya oo tarbiyeeya oo diintooda iyo xishoodkooda iyo akhlaaqdooda iyo labiskooda iyo asturkooda iyo cibaadadooda ku tabca, kunna lahu sitran min annaar, waxay u noqon doonaan naarta Ilaahay kaga xijaabi doonaa, naarta Ilaahay kaga xijaabi doonaa. Maalinta aakhiro hooyadii iyo aabbihii ubadkooda si wacan u rabeeyey oo hablaha si wacan u tarbiyeeyey, habla asturan oo diin leh oo xishood leh oo akhlaaq leh ka dhigay, Qur'aanka baray, ayaa Ilaahay waalidkooda soo kicin doonaa. Hooyadii aabbihii baa loo yeedhayaa dadkiiyo sidaa u tuban. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: laba taaj koofiyadoodoo dahaba, boqorrada kuwa loo xidha ah, hooyadaa iyo aabbaha ha loo xidhaa la odhanaya. Markaasay farxayaano waxay odhanayaan: Ilaahayow, maxaanu ku mutaysannay in labadan koofiyadoodoo dahabka ah naloo xidho? Waa odaygiiyo islaantii. Markaasa Alla wuxuu ku odhanayaa: ilmihii aad dhasheen ee aad Qur-aanka barteen ee aad tarbiyayseen ayaan abaalgudkaa idinku siiyey baa Alla odhanaya. Abaalgudkaasi hadoogow waa bannaanka marka la joogay qiyaamaha, jannadii iyo raaxadii weynayd iyo intaasi waa dambaysaa, waa hordhac. Haddaan si kale kugu sheego, iminka marka aqalkaagu allabari ka jiro, intaan cadka iyo bariiska iyo cunnada kale la siinin, fuudkaa loo soo horraysay maraqa, sooma? Maraqaasi muxuu hordhac ka yahay? Maqadadii oo dhanba. Marka dadku maraqa cabaan miyay dareerayaan? Waa maya, ee qadadii weynayd baa soo socota, sooma? Waa sooriye hordhac ah oo aabbaha iyo hooyada bannaanka qiyaame hortiisa mudnaanta iyo sharafta ay leeyihiin Ilaahay ku siinayo amaama alkhalaa'iq, khalaa'iqda hortooda. Waa tabaca ilmaha lagu tabciye la rabaynayo, qiimaha aad Ilahay agtii ku helayso. Jannadii iyo abaalkii weynaa iyo deegaankii iyo nicmadiina waa dambaysaayo waa degi doontaa, Ilahay waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale wuxuu leeyahay Muslim soo saaray iyo keyrkiiba, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man caala jaariyatayni, laba hablood qofka Ilaahay intuu siiyo koriya, ama adigaa dhalayba ama waa walaalada ama eeddaad u tahay ama habaryar baad u tahay, laba uun ama adigu aad dhashay ama ehel ah oo aad koriso, labadaa hablood qofka koriya xataa yudrika, ilaa ay ka qaangaadhaan oo ka waaweynaadaan, qofka sidaa yeela, aniga iyo qofkaasi jannada jaar baanu ku noqonaynaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada jaar baanu ku noqonaynaayo labadaa farood inta ay kala sarreeyaan intaa yarun baan ka sarreeyaa, waa ila jaar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ixsaanka loo ixsaanfalayo haweenka ama dumarka ama hablaha waxaa ka mid a in aadaabtooda la hagaajiyo, aadaab iyo akhlaaq islaamiya laga dhigo, oo Qur-aanka la baro, oo sunnaha la baro, oo xishoodka la baro, oo hooyadu hablaha u sheekayso oo aadaabtooda aad u ilaaliso. Waa dhaqankeennii Soomaaliya ee Soomaaliyeed wax weyn buu ahaa, oo miyiga carruurta hooyooyinku uga sheekayn jireen, oo waxaa la bari jiray sheekooyin wanaagsan oo xishood leh oo akhlaaq wanaagsan baa la bari jiray.
Oo waxaa looga sheekayn jiray xoolaha, oo waxaa looga sheekayn jiray aqalada miyiga jooga iyo alaabada taalla iyo aqalku wuxuu ka kooban yahay, oo waxaa looga sheekayn jiray xoolaha magacyadooda la kala bari jiray. Iminka haddaad aqalada tagto ama iskuulaadka hablaha dhiganaya haddaad tidhaahdo maxay ku kala duwan yihiin, maxaa adhi la yidhaahdaa, adhigu muxuu ka kooban yahay haddii la yidhaahdo, waxar waa maxay, oo naylaha ma taqaan, waxara ma taqaan, baraarka waxa la yidhahdo ma taqaan, orgida ma taqaan, daabaxa ma taqaan, garan maayo, waxa garan maayo adhiga adhi weeye, adhi waa adhi. Waxaan arkay anigu laba qof oo inan iyo inan walaala ah oo orgi qabtay beer yaroo aqalkooda ku taalla, orgigii bay isu hayaanoo markaasuu inantii labada adin bay u haysaa, isna xiniyihii buu jiidayaayo hooye caanaanu lisaynaa buu leeyahay. Cabaadka orgiga ka dhacaya waad yaabaysa. Waxaanay kala garanayn orgigii ridii baanay kala garanayn. Dee waan loo sheegina waa la baray. Muxuu ka garanaya ilmaha yare magaalada ku kolee jalaatada cunaya? Muxuu ka garanaya waxaas? Wuxuu u baahan yahay marka dhaqankii ummadda hooyadu inay carruurta uga sheekayso dhaqanka wanaagsan, habluhu say ahaan jireen, xishoodkoodii say ahaan jireen, ayaydaa caynkan bay ahayd, ayaydaa caynkan bay ahayd, ayaydaa caynkan bay ahayd, habaryarta waddanka in looga sheekeeyo dhaqanka wanaagsan aad bay wanaagsan tahay. Arrintaasi waa baraarujinayna. Waxaa muhiima waqtigan aynu joogno inaynu nafteenna hadday hooyooyin la yahay iyo hablahaba laga dhaadhiciyo, loo sheego oo aad iyo aad loogu diiso aqalka inaan dibadda looga bixin dan weyn oo lagama maarmaana mooyaane, dan weyn oo lagama maarmaan mooyaane inantu inaanay aqalka dibadda uga bixin. Allahuma inay ama waxbarasho ama cibaado ama adeega ay u kacaysa mooyaane in aad loo ilaaliyo oo xijaabkeeda. Maryaha inantaadu soo tolanayso waa inaad eegtaa, xidho tiraahdaa ay tusaa arke, oo aad ka eegtaa xagga khafiifnimada iyo xagga adeega iyo xagga qaabkaasay u tolotay, waa inaad ka eegtaa. Waa inaad u sheegtaa inantaada xoog waxba laguma maamuli karo, laakiin diin baa qofka lagu dhaqi karaa. Cadarka iyo udgoonka dibadda inay ula baxdo inay xaaraan tahay. Waa inaad wax walbo ku xun shareecada aad uga warantaa, waa shay aad iyo aad muhiim ah. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu qiiro leeyahay, uu ka qiiroonayo qofka uu mas-uulka ka yahay dayaca diimeed ee haysta, inaad ka qiirootaa la rabaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina almu'minu yaqaar, qofka mu'minka wuu qiiroonaya, wallaahu ashaddu ghayran, ilaahay baa ka qiiro badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad ka qiirootaa inantaada iyo qofka dumareed mas-uulka ka tahay aqalka joogtaa iyadoo dayacnay aqalka ka baxdo. Waa mushkilad weyn. Hooyo weynoo dibaddii u soo baxaysa ama qof dumara oo aan masar madaxii ugu xidhnayn, oo dirac yaroo khafiifa iyo shamlad khafiifa xidhan, timihii iska wada muuqanaya oo cududaheedii wada muuqanayaan oo lugihii wada muuqanayaan, sow layna rogi maayo, khatar maaha arrintaas. Sow ilaahay inoo cadhoon maayo, sow iyadii mushkiladii ku iman mayso aakhiradeedii iyo diinteedii. Arrinta caynkaasoo kale wax ka qabad weyn bay u baahantay. Qofka aan qiiro lahayni waa qof aan diin lahayn oo kaloo la mid yahay. Sidaa awgeed waxaa xishoodkiibaa yaraanaya. Qofku waa inuu ilaahay ka xishoodaa, waa in malaa'igta garbaha saaran aad ka xishootaa, waa inaad dadka ka xishootaa aad ku dhex nooshahay ee muslimiinta, waa inaad ka xishootaa. Waxaa loo baahan yahay akhlaaqda wanaagsan in dadka lagu tarbiyeeyo. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha kariimun, alle waa alle kariima oo wanaagsan subxaanahu wa tacaala, yuxibu alkuramaa, dadka sharafta iyo karaamada leh ee sharaftooda iyo karaamadooda iyo diintooda ilaaliya ilaahay waa jecel yahay. Wa yuxibu macaaliya alumuur, arrimaha kuwa sarsareeyee wanaagsan ilaahay waa jecel yahay. Wayakrahu safsaafaha, akhlaaqda hoosaysa ee liidata ilaahay waa neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Raggu waa mas-uul, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Sida ninka madaxweynaha ahi uu shacabka iyo ummadda dowladdaasi mas-uul uga yahay, ninku aqalkiisu madaxweyne ka yahay oo maamulayaayoo ubadka iyo oorida isaga ka mas-uulaya inta aqalka joogta. Hooyadu waxay la mid tahay wasiirkii daakhiliga. Wasiirka daakhiligu dalka gudihiisu ka shaqeeya, hooyaduna waa wasiirkii daakhiliga ee guriga. Guriga aabbaha marka laga yimaado, xilka labaad iyadaa haysata guriga oo dhan oo maamulaysa oo hoos u gun og. Waxay u taag weydo waa inay odayga la wadaagtaa iyo cidda mas-uulay tidhaahdaa waar arrinkani waxa ka soo socda caynkan xilli, laakiin wuxuu ay faraha ka baxeen.
Haddii hooyadu ay soo bandhigto, mushkiladeeda ayay leedahay, mushkiladayda ayay leedahay. Sidaa awgeed ba waxaa laga maarmaana xilka layna saaray, walaalayaal, Ilaahay wayna weydiinaya. Haddaynu dayacnana khatar baynu gelaynaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha saa'ilun. Bal xadiiskaa eeg, Ilaahay waa su'aalayaayo waa weydiinayaa kulla raacin cama starcaahu, mid kasta oo xil la saaray, xilkii Ilaahay uu saaray iyo wixii uu raaciyey waa su'aali doonaa. Axafida dalika am dayaca? Ama ha xafido xilkaa saaran ama ha dayaco, Ilaahay waa weydiin doonaa. Xataa yus'ala arajulu can ahli beyti, ilaa su'aashu waxay socon doontaa ninka aqalkiisa laga waraysto oo oorida uu qabayo ubadka laga waraysto. Su'aashu waxay socon doontaa ilaa hooyada laga waraysto, ubadkeeda iyo aqalkeeda laga waraysto, nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waa arrin muhima oo qofka muslimka inuu ilaaliyo laga maarmaan ay tahay, walaalayaal. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaaatun laa yanduru Allahu ilayhim caza wajal yowma alqiyaama, alaaatun laa yanduru Allahu caza wajal ilayhim yowma alqiyaama. Saddex qaybood oo dadka ka mid ah Ilaahay maalinka aakhiro il wanaagsan oo naxariis leh kuma eego. Alcaaqu liwaalidayh, qofka labadiisa waalid caasiga ku ah. Almar'atu almutarajila, qofka dumar ee ragragga iska dhigta, sida ragga u hadasha, sida ragga u tallaabsanaysa, sida ragga u labisanaysa, saraawiil iyo koodhan iyo shaarar xidhanaysa iyo wixii la mida. Wadayuuthu, iyo qofka dayuuska ah. Innagu dayuuska waxaynu u naqaanaa qofka saqajaanka ee dhaqanka xun, laakiin shareecadu si kasii ballaadhan bay u taqaanaayo. Waxay u taqaanaa qofka ama hooye ah ama aabba ah oo anshaxxumada iyo akhlaaq xumada, diinta iyo dhaqanka aan ku wanaagsanayn ubadkiisii oo samaynaya raalli uga ah oo aan, maxaanku yidhahdaa, ka celinayn, kaasaa dayuuth la yidhaahdaa. Oo rasuulku wuxuu tilmaamay xadiid kale: alaaatun qad xarama Allahu calayhi aljanna, saddex Ilaahay jannadiisa inay galaan waa u diiday oo waa ka xarimay. Mudminu khamrin, qofka khamriye cabka ah oo khamrada macbiil ka dhigtay oo bahashaa nafka ku haya cabaya. Waalcaaqu, qofka caasi waalideynka ah. Wadayuuthu, qofka dayuuska ah, alladii yuqiru fi ahlihi alkhabuth, midka ehelkiisa oo uu arkayo oo uu maqlayo oo uu la nool yahay anshaxumo iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii oo liidata oo dayacan yihiin, haddana aan muraad ka lahayn, waxyaabo kale baacsanaya oo caydhsanaya oo ku mashquulsan, orid iyo ubadkuna ay dayacan yihiin diin iyo dhaqan ahaan, dayuus weeye kaasi, jannada geli maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shareecadu heer waxay gaadhsiisay ninka haddii aqalkiisa, ooridii iyo ubadkiisa cid budhcad ah ama qof tuuga ama mid horor ah uu soo weeraro, si uu sharafta xaaskiisa ama ubadkiisa wax u yeeleeyo inuu ka dagaalamo, shareecadu waxay gaarsiisay inuu shahiid yahay. Man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Qofka isagoo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo ehelkiisii difaacaya, cid dhaqan xumo iyo anshaxumo ula socota ka celinaya, lagu dilo, waa shahiid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heerka la gaadhsiiyo ood arkaysaa, xitaa adigoo ilaalinaya haddii lagugu dilo, heerkaasay shareecadu ay gaadhsiisay. Waxaa muhiim ah inaynu hablaha xijaabka ku ilaalinno oo asturka ku ilaalinno dhammaanteen, haddii la yahay hooyo iyo aabbo iyo mucallim iyo suldaan iyo, maxaanku idhaahdaa, ciidan iyo boolis iyo badhasaab iyo maayer iyo mas-uul oo dhanba, in dhaqanka hablaheenna aynu ilaalinno waa shay lagama maarmaan ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aal baa maalin la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: dayuudku waa maxay, rasuulka Ilaahayo? Wuxuu yidhi: alladii laa yubaali man yadkhulu calaa ahli, waa qofkaan muraadba ka lahayn cidda aqalkiisa soo gelaysa ee ajnabiga ah, muraadba kama leh, uma aabba yeelayo, kaa weeye buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Rasuulku aad buu uga hadlay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaynu, walaalayaal, haddaba isu dardaarmaynaa in aad loo ilaaliyo. Rasuulku inantiisii Faadumuu la hadlaya: yaa Faatima, Faadumoy, ina Muxamedey, aabbo maalkayga maanta waan joogaayo aabbahaa baanahay, i weydiiso aabba maalkayga, wixii aan awoodo waa ku siinaya, laakiin aniga ha isku kaysoo hallaynin, soo shaqayso, soo camal falo, Ilaahay ciqaabkiisa berri marka la hor tago waxba kuu qaban kari maayo buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Saliinii min maali maa shiit fa innii laa ugnii canki min Allaahi shay-an. Ilaahay agtii anigu waxba kaama qaban, waxba kuuma qaban karayo, rasuulku leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh.
Waxaynu ku jirnaa waqtigii rasuulku yidhi qof walbo ina ka midi oo aakhiru zaman. Rasuulka ninkii u yimid, rasuulka Ilaahay oo maxaan ku badbaadaa xilliga xaaladdu adag tahay, fitantu badan tahay, man najaatu, badbaadadu waa maxay? Amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo, afkaaga aamu, hadalka iyo muranka iyo buuqa iyo dooda iyo fitanta yarayso. Walyasacka baytuka, aqalkaagu ha ku deeqo oo ha kugu fillaado, bannaan warwareeg iyo waabatiris iyo meela ka hadhadal iyo dad shirin iyo waxaa iska daa, aqalkaaga ku ekow. Wabki calaa khati'atika, khaladka iyo gafka kaa dhacaya ka og oo waxa weeyaan Allah uga toobadkeen subxaanahu wa tacaala, uu rasuulku yidhi. Waxa weeyaan gabagabadiiyo gunta hadalkeennu inaynu badinno baryada iyo ducada Ilaahay, oo hooyada iyo aabbuhu waqti adag baa lagu jiraa, awlaadda loo duceeyo. Meesha dhangadda iyo habaarka inagu aynu la taagannahay iyo cayda, innaga waxaa inagu badan cayda iyo maagidda iyo dhangadda iyo habaarka ina ku badan. Waxba kuma hagaagaan, waxbaa ku xumaada. Saacad samadu furantay baa dhici karta oo ilmahaagood habaartay habaarkii uu ku dhacaa dhici karaysa. Marka waxaynu dardaarmaynaa in ubadka Ilaahay loo baryo. Carabtu waxyaabaha inay kaga wacantahay waxaa ka mid ah, hooyadu markay ilmaha u cadhooto waxay odhanaysaa alla yahdiik, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Innagoon maxaan idhahnaa? Alla ku sii qaad, inkaari kugu dhacday, bahal ku cun, libax ku qaaday, islaamihii hore oran jirin. Maaragta marka xilliba samadu furantaa dhici karta oo balaaya ka dhacdo ayaa dhici karta. Waayo nabigu wuxuu yidhi alaau dacawaatin, saddex alla bari, yustajaabu lahunna, waa la ajiibaa. Saddex alla bari waa la ajiibaa, laa shaka fiihinna, shaki kuma jira buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Dacwatu lwaalidi liwaladih, ducadu waalidku ubadkiisa u duceeya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka ilmaha in aad loogu duceeya markaad tukatid, Ilaahayow ilmaha adigaa i siiyey, adigaa wax hanuuniya, adigaa wax hagaajiya, adiga mooyaane cid kaloo isiisay ma jirto. Ilaahu sidaad iigu hibaysay, Ilaahu sidaad iigu siisay, ii siisay, Ilaahayow iigu hanuuni, Ilaahayow iigu hagaaji, Ilaahayow ii toosi. Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, waa hagaagaysaa arrintu, wax badan baa Ilaahay furdaaminaya subxaana wa tacaala. Ilmuhu markuu dhalanayo isagoo jiri ah ama bilaa akhlaaqa ma dhasho dee ilmuhu. Wuxuu diintu waxay sheegtay qofkan isagoo muslimu dhalanaya, kolba waa sidii labada waalid ka yeelaan. Wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalam kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kastoo la dhalo diin buu ku dhashaa. Haddii labadii waalidee dhale ay yuhuud yihiinna iyagaa yuhuud ka dhiga, hadday kiristan yihiin iyagaa kiristan ka dhiga, hadday yihiin kuwo dabka caabuda oo mushrikiin ahna iyagaa mushrikiin ka dhiga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmahan isagoo muslimu dhalanaya, haddii aqalkii ilmuhu ku soo biiray ee uu ku dhashay laga waalan yahay ka war, aqal lagu qayilayo, muusigu cirkaa marayo, dad dumarku dayacan yahay, la qaqaawan yahay, la isbacsanayo, la murmayo, dee waalidaasuu qayb ka noqonaya, isaguna waa dhex qaadaya. Waxaa dhici karta qofku inuu isawato ilmaha kani habeenkii uu calool gelayay, adiga iyo odagu waa bisinkaad u qabateene, xaggee inankan yar laga jiidhay ama inantan xaggee laga helay? Dee aqal waalan buu ku soo dhacay. Aqalku haddii laga waalan yahay, dee awrka yari awrka weyn saanqaadkiisuu leeyahay bay Soomaalidu tidhaahdaa, kuwaasuu la qabsanaya, dee boodaalaysanaya aqalka jooga, halkaasuu ka miisanaya. Aqalka hala miyiriyo si dadka ku nooli ay miyirka u yeeshaan oo wax ugu hagaagaan. Waxaynu marka isu dardaarmaynaa Ilaahay ubadka haynoo hagaajiyo, Ilaahay ubadka haynoo hagaajiyo, Ilaahay hablaha haynoo hagaajiyo.